Allah u naxariistee, waxaa maanta oo taariikhdu tahay 23-dii Juun 2021-da lasoo aasay Yuusuf Aadan oo dhowaan ku dhacay webiga lagana soo helay mar dambe asigoo meed ah. Waxaana duugista ka soo qayb galay in badan oo ka mid ah dhallinyarada iyo odayaasha ku dhaqan Linz ee caasimadda gobolka Oberösterreich ee dalkan Austria. Waxaana howsha duugista gacan weyn ka geystay xubnaha jaaliyadda oo ay kaashanayaan hay-adda ama shirkadda ku shaqada leh duugista dadka muslimiinta ee ku dhinta dalkan Austria. Waxaana si jameeca ugu tukanay dhammaan intii kasoo qaybgashay duugta salaata janaasada ee walaalkeen Allah u naxariistay Yuusuf Aadan loogu hooynayay hooygiisa rasmiga ahaa, halkaas oo ah goobta qof walba oo bini aadana dunidan jooga ay sugayso.
Adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gaboobo. Adduunku gabow baa yaalla. Afar cudur oo aakhiro aan oolin baa adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow. Adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihii sufayda ahaayeen, ee si u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo, gadhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyay weli lama arag. Ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saaray oo kale. Adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kala waxaysan. Adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqya dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadha loo goosanaya, farmasiya loo furtay, weydinka arkay. Bugtaa taalla adduunka. Adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo. Geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugtaa meeshan taalla. Afartaa cuduri aakhiro laakiin lagama yaqaano. Qofka Ilaahay jannadiisa u geliyo, waddaliilu calaa dalik fii xadiidi saxiixi Muslim, markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinayaa: inna lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan. Ahlu janna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan, weligiin xanuunsan maysaan. Dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosto iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa. Dhakhaatiirta aakhiro shaqa kuma laha. Adduunka waxay goosanayaan ha goostaan, laakiin aakhiro doctor iyo dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. Inna lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinaan weligiin gaboobin. Awowgaagii 10aad iyo adigu isku fil baa tihiin. Bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. Awowgaagii 10aad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii 10aad iyo adigu 33 jir baa tihiin, isku fil baa tihiin. Waa awowgaagii 10aad.
Wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam: zuuru lmaqaabir. Leesh, maxaa dhacay? Fainaha tadkiru alaakhira, aakhira ku xasuusinaysaa. Cumar bin Khataab, saa taqaanaan, ninkaa taqaanaan, markuu qabuuraha yimaado wuu iska ogan jiray. Wuxuu yidhi: halkan cid ila gelayso ma jirto. Yidhi qiyaamaha meel kastoo la istaago waa lila taagan yahay buu, waa lila joogaa buu yidhi. Dhib kastoo aan maro waa lila marayaa buu, laakiin halkan cid ila gelaysa ma jirto. Nin walbo naga mid waxaa laga rabaa camal baa halkan loo diyaarsadaa. Ninkaana wax danbuu samaysanaya ma lahan. Nin walba wuxuu adduunyada ku samaysto ayuu aakhira nacfin doonaa. Laba daar baa jirto, Ilaahay subxana watacaala suu sheegay. Guryaheena maanta waan dhisanaa oo waxaan ka dhignaa sida ugu qurxoon, laakiin waxaan ilownay gurigan, waa ilownay. Culimmadu waxay yidhahdeen nin walba gurigiisa u dhisto ugu tegi doonaa beritooda. Maanta guryahan waddamadeena ka dhisanaa, markaan tagayn anagoo ku faraxsan quruxdiisaan u dhisnay. Bal cid ku fikirta halkaan guriga halkaana siduu u dhistay ma jiraa? Waana looga baahan yaha, walaalayaal, walaalayaal. Wallahi tanoo kale waa midda qof walba uu maraa, Ilahina uu ku xukumo naf walba. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin haalik. Qof walbana halkaasoo kale u maraya. Walaalayaal, halkan waxaa loogu talagalay in aakhiro lagu xasuusto. Nin walboo maanta ayaad jaanis haysataa. Ninkan jaaniskiisii waaba Ilaahay waxaan uga baray inuu jannadiisa geeyo. Annaga jaanis baa Ilaahay weli noo dambeeyo, aan hadda maanta nafta aan ku neefsanaynaa. Nin walow wixii maanta kaa dhacay ka toobadkeen. Meel xunna waan joognaa, waa la socotaan. Walaalayaalow, halkaa ha loo diyaar garoobo, halkaa ha loo diyaar garoobo, khayrka ha lagu degdego, wanaagga ha la samaysto. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala.